Qolada beejka Sheekh Shantaay ku xiran baan u mahad celinayaa. Allahanii barakeeyo. Dadka khayrka tusa, maqdacaan ku cibaadaysta, ummadda gaarsiiya. Waxaa loo baahan yahay 2 jeer ama 3 jeer inaan qur-aanka dhammayno, ugu yaraan 2 jeer inaan qur-aanka dhammayno. Waxaa ka mid a waxyaabahaan samayn karno oo Allahu rabbulcaalamiin dembiyadayna uu ku dhaafayo, xasanaadna uu nagu siinayo. Waxaa ka mid a inaan dadka bukaanada ahay muslimiinta aan booqano. Waxaa ka mid a dadka danyartaa ee masaakiinta inaan caawino. Waxaa ka mid a janaasaadka in la raaco. Waa maalmo yar, qur'aanka la noolaaw. Haddaad xanuunsan tahay 10-kaa maalmood ka faa'iidayso. Haddaad muraad leedahay 10-kaa maalmood ka faa'iidayso. Haddii lagaa xidhan yahay amba warqado sharciya meel ay kaaga xidhan yihiin ka faa'iidayso. Haddaad daymaysantaho dayn lagugu leeyahay ka faa'iidayso. Mar allaala markaad afuraysana gacmaha Allahu rabbulcaalamiin u taag, Ilaahay bari. Maxaa yeelay Allah asagaa dheefta bixiya, dhibkana asagaa qaada. Cidda aan awoodin inay 9-ka maalmood soomto, maalinka sagaalaadka adiga iyo reerkaagu yay kaa fakanin. Maxaa yeelay maalinkaa sagaalaadka abaal marka lagu helayo wuxuu u dhigmaa 2 sano dembigii aa gashay ayaa lagu dhaafaya, sanadkii dhammaaday iyo sanadka soo socda. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha, ma jiraan maalmo alla agtii looga jecayl badan yahay camal saalixa oo lala yimaado 10-ka bisha Dilxija. Saxaabadu su'aal bay ka keeneen, waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, nebi Allow, suubanow, sala allahu calayhi wasalam, wala aljihaadu fii sabiili illaahi? Camalka 10-kan maalmood lala yimaado ay addoommadu ay la yimaadaan ay sameeyaan, miyaa ka fadli badan jihaadka? Miyay ka fadli badan yihiin? Ma jihaadkay ka fadli badan yihiin? Nabigu wuxuu uri sal alayhi wasalam: haa, jihaadkay ka fadli badan yihiin. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan jeclaystay inaan baraarujiyo walaalaha muslimiinta, gaar ahaan dadka luqadda Soomaaliga ku hadlo, dunida meel kasta ay ka joogaan, inaan ka faa'iidaysano maalmaha dunida ugu fadliga badan. Maxaa yeelay adduunyadu waa maalmo tirsan, halkan geedi baa laga yahay, meesha loo dhammaanayana waa aakhiro. Qofkune adduunyadu camalka uu adduunyada ku sameeyo ayuu aakhiro dheefteeda helayaa. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago 9-ka maalmood inaan soomno. Wax badan baan raajici karnaa inaan raajicino. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan samayn karno 10-ka maalmood, salaadaha waajibaadka ah oo wakhtigooda aan ilaalino, masaajidda aan geyno, safka koowaad aan ku ilaalino. Qaybta labaad, salaadaha waajibaadka sunnooyinka daba dhaco inaan aada u ilaalino. Qaybta saddexaad, inaan qur'aanka la noolaano oo qofka noogu mashquulka badan, noogu shaqada badan muddadaa 9-ka maalmooda inuu qur'aanka hal mar dhammeeyo oo soo bilaabo. Dadka wakhtiga haysta ee baagamuudada ee xoolaha Ilaahay siiyey iyo dadka dibadaha laga biilo, Waxaa loo baahan yahay 2 jeer ama 3 jeer inaan qur-aanka dhammayno, ugu yaraan 2 jeer inaan qur-aanka dhammayno. Waxaa ka mid a waxyaabahaan samayn karno oo Allahu rabbulcaalamiin dembiyadayna uu ku dhaafayo, xasanaadna uu nagu siinayo, waxaa ka mid a inaan dadka bukaanada ahay muslimiinta aan booqano. Waxaa ka mid a dadka danyartaa ee masaakiinta inaan caawino. Waxaa ka mid a janaasaadka in la raaco. Kelimadda ugu muhiimsan maalinka sagaalaadkana waan tilmaamaynaa. Maalinka sagaalaadka cidda aan awoodin inay sagaalka maalmood soomto, maalinka sagaalaadka adiga iyo reerkaagu yay kaa fakanin. Maxaa yeelay maalinkaa sagaalaadka abaal marka lagu helayo wuxuu u dhigmaa 2 sano dembigii aa gashay ayaa lagu dhaafaya, sanadkii dhammaaday iyo sanadka soo socda. Waxyaabaha nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay waxaa ka mid ah 10kan maalmood camal la sameeyo oo addoon muslima iyo haweeney muslimadu ay la timaado maalmaha ugu qaalisan inuu yahay 10ka maalmood. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, xadiisku waa kanaa: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashri. Qaaluu yaa rasuula Allahi wala aljihaadu fi sabiili illahi? Qaala wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha, ma jiraan maalmo alla agtii looga jecayl badan yahay camal saalixa oo lala yimaado 10ka bisha Dilxija. Saxaabadu su'aal bay ka keeneen, waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, nebi allow, suubanow, sala allahu calayhi wasalam, wala aljihaadu fii sabiili illaahi, camalka 10kan maalmood lala yimaado ay addoommadu ay la yimaadaan ay sameeyaan miyaa ka fadli badan jihaadka? Miyay ka fadli badan yihiin? Ma jihaadkay ka fadli badan yihiin? Nabigu wuxuu uri sal alayhi wasalam: haa, jihaadkay ka fadli badan yihiin. Maxaa laga soo reebay? Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Hal nin baa laga soo reebay. Ninkaa muxuu laba shay buu kulansaday: Ilaahay dartii buu u baxay, naftiisiiyuu Ilaahay u hibeeyey, xowlihii oo haystane muslimiinta ayuu ku caawiyey oo jihaadku ku kabay. Saddex mana soo laaban, naftiisii reerkiisiina uma soo laaban, xowlihiina uma soo laaban. Yacni maxaa loo baahan yahay marka? 10kan maalmood fadliga gaarka ay leeyihiin waxaa ka mid ah Allahu rabbulcaalamiin ayaa ku dhaartay. Dhaarta Allana waa wax weyn waaye. Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisuu ku dhaartaa, makhluuqaadkiisuu ku dhaartaa, maxaa yeelay asagu waa u bannaan tahay, laakiin annaka Allahu rabbulcaalamiin cidaan ahayn kuma dhaaro karno, walaa nebiga sala allahu calayhi wasalam kuma dhaaro karno. Nebigaana noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaan cidaan alla ahayn lagu dhaaro karin. Allahu rabbulcaalamiin asagoo tilmaamaya fadliga ay leeyihiin 10ka maalmood ay Dilxijo ugu horeysa, muxuu yidhi? Alla wuxuu yidhi: waalfajri, fajarka ayaan ku dhaartay, iyo waabarka, iyo walayaalin habeeno, cashrin tobana.
Waa tobankee? Tobanka Dilxijo waaye. Walaasheeyey, walaalkeeyow, ka faa'iidayso. Waa maalmo yar. Qur'aanka la noolaaw. Haddaad xanuunsan tahay tobankaa maalmood ka faa'iidayso. Haddaad muraad leedahay tobankaa maalmood ka faa'iidayso. Haddii lagaa xidhan yahay amba warqado sharciya meel ay kaaga xidhan yihiin, ka faa'iidayso. Haddaad daymaysantaho dayn lagugu leeyahay, ka faa'iidayso. Mar allaala markaad afuraysana gacmaha Allahu rabbulcaalamiin u taag, Ilaahay bari. Maxaa yeelay Allah asagaa dheefta bixiya, dhibkana asagaa qaada. Assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur. Alla waa midka xaajaadka lala aada iyo baahida. Murugtow qaadaa, dheeftow addoommada siiyaa, bushiga iyo xanuunka iyo waxaa ka tabanayso iyo wixii dhib kugu oo kaa qaadaa. Waxa aad rabto farxadow Ilaahay kuugu beddelaa. Ka faa'iidaysta, gaar ahaan bulshada aniga igu xidhan oo muslimka oo tabintayda ku xidhan, gaar ahaan qolada YouTube janalka waxaan leeyahay maqdacan ku cibaadaysta. Qolada beejka Sheekh Shantaay ku xidhan baan u mahad celinayaa. Allahanii barakeeyo. Dadka khayrka tusa, maqdacaan ku cibaadaysta, ummadda gaarsiiya. Runtii waxaa noo dhalatay oo aan rajaynaynaa in Allahu rabbulcaalamiin kuwuu ugu dembi dhaafo. Tobanka maalmood ka qaniimaysta, qur-aanka la noolaada, bukaanada booqda, janaasaadka raaca, masaakiinta caawiya, dadka samaha fara, inuu Allahu rabbulcaalamiin nagu daro. Ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.